Hees yaroo talantaaliya ama maase yaroo talantaaliya ama oo ka hadlaysa aniga iyo haddii la gooran yahay gabarna dhex madhay. Maansadan aniga waxayna dhex madhay gabar. Marka gabadhuna hal abuur inay tahay maana moodayn markii waxayna la sheekaysan jirnay wiil Jarmalka jooga. Marka gabadhii xoogaa is adkeynaysa markaan dareemay ayaan heestan yartaa ama maansadan yartaa aan qac kaga siiyey. Kabacdina waxay qac iga siisay mid kale. Waxaad ka dhex heli doontaan murtida sida aan isku weydaarsanay, gabadhaasna ay u ahayd hal abuur. Insha Allah waan la wadaagi doonaa iyagoo si fiican u dhammaystiran. Maasadan haddii alkuna heestan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Jirab. Jirab markaan leeyahay, waxaan ku jirabayay gabadhu in ay tahay hal abuur fadhiya iyo in ay tahay qof meela soo xiganaya. Marka dambena waxaan ogaaday in hal abuur fadhiya ay tahay. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan, waxba yaana hadalkan ku badin. Anigoon ku jiidayn, nafta kaa jirabanayn, jamaaday dhammaysay jacaylkayga suure, sidaan kuugu jiifo naftu kuu dul joogto, adna aad u jeedo hurdo jiifsan waaye, midabkaagan jeelka wadnuhu i jeexaye, macaan hayka jeesanin baan ku dhahay. Markaasay tidhi, inan yahow jacaylkaba jeebkaan ku haystaa, jiilkaa dhaqaaqayo Jarmal iiga yeere, jawdaaday maqashay. Marka xikmaddaa ka fahmaysaan, nin lacag laan haystaa bay leedaho, Jarmalkaa jooga iska dhaqaaqniyo. Marka waxaan u sheegayaa Jarmalka meel qaxooti lagu tago inay tahay, inta badan qaxootina loo badan yahay, cayrna la qaato. Jamaaday walaalay, cayrnin u joogaa Juun iyo Julaay sugin, jees miyaan la noqonaa baan ku dhahay. Markaasay dhahday, jooska anaalo jannadayda weeye, wiil yahow jallaafada jeenagaygu geli waaye, jiro kale kalaango. Waan yaabay. Isla markaasaan misna ku rogaal celiya, waxaan ku yidhi, weligiin jamaaday idinkoo u jeel qaba jacaylkii adduunyada, jaallihii yimaadaba jirjirkaad ku jiidaan, dibna waad jalleecdaan. Anna waan u jeedaa jooskaagu siduu yahay, ee inta aana jeesanin jaabadayda soo raac. Waas adkaysaan weligiin idinkoo raba araweelaa idin sheegtay baan leeyahay. Marka waxay leedahay, wiil yahow jalleecada jeebkeedu maran yahay, qalanjo laguma doonee jiidaha anta cayrta. Waxay leedahay, waxba ma haysatay, maxaa igu doonaysaa aniga igu cayrsanaysaa geesiyo? Markaasaan ku yidhi, jamaaday jalleecada ninka jeebku maran yahay, jilbis yaabeeskaba jeerihiisu joogaan, jirjirkaagu joogaa, jaranjarada kuu goyn adaan kuu jaxaan jaxay, ee inta aana jeesanin jaabadayda soo raac, weli fursad kalaan ku siinaya. Markaasay igu soo waxay soo qaadatay runtii maasadaasaa ka dhex heli doontaan, geed jaleele la yidhaahdo bay igu maahmaahday, oo xilliga doogga iyo xilliga abaartaaba caleenta saa u tuuraya. Waxay tidhi, geesiyow jaleelada waxa ay jixiintaa jimiclaana bixisaa xilli laba wajiilaa, markuu doogga uu jiro iyo marka ay ka jiifto jidaalbaalka uu dhigay. Gumucdu iyo ujeedada jirjiroolo maan rabo, jeebka ayaa talin bileeda. Sidii geedkaas oo kale, nin mar walba iska qoyan ayaan rabaa bileeda, nin marna waxay marna nin waxaa marna iska gaba dhacdhacleynaya marna way taagantee. Markaasaan soo rogaal celiyo, waxaan leeyahay, jamaaday walaaley, jirjiroolo cararaa, jabad cayra kuu wada, Xirsi kuu jahaasoo jilbahana kuu ciray, jirjirkaaguu joogaa, jaranjarada kuu goyn adaan kuu jaxaanjaxay, ee inta aana jeesanin jaabadayda soo raac. Waa maansadii Jirab ee jaabadayda soo raac ama heestii talantaaliga ahayd. Waxayna noogu eg tahay intaas, intaan ku kulmi doono waktigan iyo wakti ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.